Laba labaa loo furtay, laba labo ayaa loo furtay, laba labo. Dhulna waa la xoreeyey, dhiiggiina siyana waa la daadiyey. Yaa intaba maxaa laga dhergey? Intaba laga dhergey. Adu mise qori baa furatay? Laba furatay. Innaa lilah. Halkee ku soo Adcali kaga timid imika?
Odcaliga waxaan ka dhaadhacinay Dabar Balaashaan ka dhaadhacay.
Dabar Ballaashiyaa kaga dhaadhacday oo banki hooyaale yuu qabtaa deed cundhufu ku tallaabaya.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Waxaan idin leenahay waqti waxaa idiin wacnaado. Jabkii naasabeelki iyo bi'i ku dhahay Canfartii waad u jeedaa. Wiilashu waxay leeyihiin laba laba qori baan furannay, dabajeexyo sabanno way dhergeen. Shalay ayay gacanta ka siiyeen, way ka dhergeen. Jabkii ku dhacay wax la sheegi kara maho. Ayadoo sidaa ay tahay, mar kale saaka ayay isa soo maqiiqeen, saakana way ba'een oo way jabeen. Dhibka soo gaadhay ma kasoo waaqsan hayaan weligood. Ciidamada dowladda deegaanka iyo dadka shacabka ee Soomaaliya wax soo laaban haya mooho. Soomaalidu sideedaba dagaal looma tilmaamo. Soomaalidu dagaalka xaggiisa waxa weeye waxay ku qabtaa adba waad la socotaa. Canfartu waxay wadaa maagitaan, dhul ballaadhsi iyo dhul ayn lahayn in ay xoog ku qaadato. Waxay ku dhibanaysaa xaqdarro, waxay ku socotaa edab darro. Waxaan leenahay Canfarey joog, naa Canfarey joog, haddaad joogi weydo sidan unbaa un lagu gelin. Daawadayaal, dagaalku saaka wuu kululaa. Banka Hooyaalo ayuu si fiican oo xoog leh uga socday. Soomaalidu waxaa weeye wal hore waxaa lagu sheegahayey in madaxda ugu sarreysa ay lugta dib u hayso. Madaxweynaha Mustafa Maxamed Cumar waxaa la lahaa waa fulay, laakiin waxa way ka tagtay hadda. Difaacu nafsi ayaa socday, difaacu nafsi. Xiniinyaha wuxuu la soo baxay intaa leego bukuro ah. Wiilkaas haliyey buu noqday maanta. Maxaad arkayseen? Haddaba fiiri muuqaalka meesha ka muuqda. Haddaba muuqaalka idin muuqdo waa hoggaanka nabadgeliyada, ninka ku xiga madaxweynaha deegaanka dhan amnigiisa ninka ugu sarreeya wey. Maanta furinta hore ee dagaalku taagan yahay, tooreeyuhu saa u wataa, saas u haystaa dee saa. Waayo dagaalkan waa mid aan ka gabasho lahayn, aan ka noqosho lahayn, aan baryo lahayn, idaa aan lahayn. Dee in badan unbaa Canfarta lalahaa war naga joog Canfare, naa Canfarey naga joog. Meeqa sana lagu hayay? Waayo intaasoo sanay soo duulahayeen, degmooyin bay qaateen, dadkii shacabka ay soo barakiciyeen, way iska soo socdeen. Kumayn ekaanine gudihii deegaanka gobolka City yay si toosa usoo dhexgaleen. War waa maxay markii la dhahana waa la kari waaya. Somalia waxay tiri nimaan waran kaa reebin waran wacad kaama reebo. Nadaa iyo Adhisaba kolba waraaq u dirsa iyo xaaladan hala qaboojiyo iyo nimankan ha lala hadliyo, dhulka ha nalooga bixiyo. Baryo way soo dhammaatay, way isku soo dhammaatay. Madaxweynaha deegaanka amar wuxuu ku bixiyey intay Soomaalida gabadh gabadheed ka nooshay ama wiilasha New Booliste cagta fudud ay nool yihiin ma jirto way wax diba noqonayo. Amar waxaa lagu siiyey hoggaanka nabadgelyada, taliyaha ciidanka ugu sarreeya gafaydha New Booliska iyo taliyaha madaxtooyada iyo maxaan ku dhahaa midka saadka, wasiirka saadka, dhammaantood iyo ka difaaca inay iska xaadiriyaan furimaha hore ee dagaalka. Raggu dhagaxa ayay ku seexdaan, dhagaxa. Xalay iyo habeen horeba dhagaxa lagu seexday. Ciidamada wax laga qaybsan lala qaybsan hayaa. Maad maqli jirtay Cagjar baa ciidamo yaro dhowr boqoloo furinta geeyey, ciidamadii baa la hareereeyey, waa la laayey, waa laga soo cararay. Waxaa ma jirto hadda, waa laysku nafbixi karaa uun. Canfartu waa iyo idinka waa isku nafbixi kartaan un, wax dhaqaaqahaya male. Habeenkii sijaayad iyo go-a la dhigan hayaa dhagaxa shiile madowda ee galbeedka gobolka City, waa laysla seexanhayaa. Subaxiina waa un laysla kichayaa. Gala un wey gala, ha ka soo laabanina. Maxaa ku dhacay hadee? Maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay? Jabkii ku dhacay waa la ogaaday. Maanta waxaa lasoo qabtay, shalay maaha dow, maanta waxaa lasoo qabtay dhowr gaadhi oo qabaal ah oo buubuuxa yaa lasoo qabtay. Wax alla wixii saarnaa maxaabiistu waa tira dhaaf, sheeka male. Dhimashadu ayadoo lama sheego, waxay noqotay sida cawskoo kale, dhulkay saa u daadsan tahay, lama garanhayo. Meydka waa un ka tallaabsa, waa lagu istaagay. Laftooda nimanku waxay damceen inay xiniyo diriraan, Soomaalida iska celiyaan, jilibka ay u dhigaan, ay dhahaan bal raggan Soomaalida ee la dhaho way geesisoon yihiin.
Canfartu inay maanta isbarto, rag iska dhigto. Laakiin maxaa ku dhacay? Yaa maxaa ku dhacay? Lix gu iyo lix dayrood ninkii libinta kaa haysta mar unba adoo laaci kare luqunta keena. War cabaar baa lagu hayay, war bal tuulooyin baad naga qaateen, war degmaabaad naga qaateen, war naga jooga. Baryo garhka unbaa la hayay, dee waa la kari waayey. Waxaa weeye kibir ba yay istuseen. Laakiin maxaa ku dhacay? Wiilal yaryar oo marada beerka ku qaba kulli macawista oo New Bolis oo saa u godgodan iyo wiilal shacab ah oo looda dhaqan haya oo wada dhuudhuuban yaa helay. Canfarey hoogay oo ba'ay ayaa ku dhacday. Noloshaasaa loogu qaqabanhayaa, saasaa loo qaqabanhayaa, saasaa loo qaqabanhaya. Meydkoodu de waa agalax. Marka dagaalku maanta aad iyo aad ayuu u kululaa. Nin walbaba waxaa weeye xiniyuu iska raadiyey. Si fiican baa jilbaha layskugu dhigay, banaanka banka ayaa laysku helay. Haddee wixii ka dhacay waaba la ogaa. Meydku wuxuu noqday de kaashkaash. Weli Canfartii say usii cararaysa oo usii cararaysa, xagee laysa gala mataqaanaa? Samaara, Samaara la tiri ahayd. War waxaa laysla sii galay caasimadoodii xun tahay ee magaca qaladeed yaa laysla gala. Cararka iyo baqaha iyo hoogayda iyo waxa ka dhacay ha sheegin. Saad la socotaba, madaxweynaha deegaanka amar wuxuu ku siiyey taliyaha ciidanka Liyu Booliiska in ciidankaas inay horay u socdaan maya aysan dib usoo noqon. Sidoo kale hoggaanka nabadgeliyada amar waxaa lagu siiyey ama shaqada adeer haddaadan rabin ka tag, ka tag, soco, bax oo aan kaa tiro, ama haddii kale furinta tag. Waxaad arkaysay wiilkaas oo funaanad yar iyo kabihii buudka ciidanka ee cadcaddaa iyo diriiskiisii qaba oo tooriyihiisa gacantiisa ugu dhegan, halow oo leh baasha xaggay ka socotaa, kolba dhinac gaaf kala wareeghay. Wax Ilaahay haddee raganimo siiyey oo Liyu Boolis la dhaho oo haddee aan leexanaynina meesha way galeen. Canfartii waan laynay, Canfartii way jabtay, ayadana naga galdarnay. Hagaag, hadda dagaalku wuu fogaaday, banka Hoyaale ayaa la ysla dhaafay. Waxaa hadda candhuufa layskula jiraa, nimankuna way sii cararhayaan, ciidamaduna mar dhow gacanta waxay kusoo dhigayaan dhammaan wixii tuulo ah ee Canfar waa hore Soomaalida ay kasoo qaxisay. Waayo waa loo bejinayay weligaa ritirtii afbaa u afdhowda, waa loo afdhabahayey, Abiya u afdhabahayey, militariga u afdhabahayey, balaayo dhan baa waa Etoobiyaanka o dhan baa garab iyo gaashaan aha. Laakiin hadda waa laga yara dhex baxay, ishaasaa looga yar eeganaya warbalowkaadiina wax iska celiyaan. Ma fahamti? Wax markii la arko inay waxba iska celinayn oo lala galo caasimadooda, markaasa Soomaalida dhihi noqdo meeshiina ku noqdo, xuduudkaan rabnaa inaan soo xidhno, dib dambana looga soo bixi maayo, dib dambe looga soo bixi maayo. Marka waxaan leenahay taliyaasha ciidamada Liyu Booliiska aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin shaqada ay wadaan. Lamaba arkinba New Bolis dagaal galay oo laga guuleysto, laakiin waa haddii loogu talagalay in la jebiyey, sidii mar hore madaxweynaha lagu eedeyn jiray oo xogow 500 meel la geyno, 20,000 oo Canfara hareereyso meelaha lagu laayay mooye inay dhacda. Laakiin New Bolis intuu qoorta gashaday macawis adeer bahal shambala aabba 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 dhaho dhaqaaqay, ma soo leexanayo. Raggu waa muraal. Ciidanku maanta waxa weeye muraalka markay arkaan hogaanka nabadgelyada oo garab taagan oo la seexanaya oo dagaalka furinta la joogo, oo ay arkaan taliyihii Gafaydhe oo meesha taagan, oo ay arkaan madaxweynihii oo halow soo dhahaya, xaggee wax maraya, hawsha halkaa ka wadaya, wiil leexanaya u jiro. Nin walba muraalkiisu ku dagaalamaya. Marka Canfar iyo annaga waan kala baxaynaa, ama Abiya futada ha inaga wado, ama TPLF waa hore dhul ha ina siiso, ama hadda military ha inii hiiliyo. Ninba wuxuu yahay baa la tusi. Markaan idinka adkaano oo dhulkii dhan laynaga soo celiyo oo caasimadiini laysla galo, markaasaa la wada hadlahayaa, markaasaa la dhihayaa warbal gadaal u noqda idinka Soomaalida. Marka daawadayaal, muuqaalka sheergareeya, ciidanka iyo dadka shacabka ee furimo hore dagaal ku jirana usoo duceeya, usoo duceeya. Waa mujaahidiine, dhulkooda lagu haystay, mujaahidiin weeye, usoo duceeya. Waxay la inkastoo Canfarta laleeyahay muslim bay tahay, laakiin waa niman aada u dhib badan, waa niman galdarro badan. Mar waxay la dareeraan Tigree, mar waxay la dareeraan Soomaalida, mar waxay la dareeraan bahasha la dhihi jiray Oromada. Maba istaagaanba, niman beryo galahaya mo. Laakiin Soomaalidu de waa lays yaqaanayo, qolos Etoobiyana oo Soomaalida kusoo dhici karta, qoomiyad ahaan ugu dhici karta, Hey haatay ka tahay xaaraan ma jirtaba, ma jirto qolo ku dhici karta. Kulligood indhaha markay saaraan way kala cararhayaan. Marka Soomaalida dabkulayl waa lagu ogyahay. Waxaan leenahay guul gacantiinu markasta ha ku jirto. Ciidankana waxaan leenahay dhulkii maqnaa waa inaad kulli saa usoo qabataan, saa usoo qabataan. Arboqaal sheergaray